Fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 13 bishii 10aad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato maanta Xasan Sheekh Maxamuud, una sheego qof iyo godka loo wado lama kala qariyo. Xasanow, waxaad ogaataa waxa aad samaynaysid, aad rabtid 2da sano iyo barka kuu dhiman in aad ku qabatid, waa lagaa warqabaa. Adiga sidaad siyaasadda macnaa aada u dabaqaysid si ka duwan ayaa dad badan u dabaqooyaan, waana loo wada jeedaa. Khamiistii waxaa shir guddoomisay golaha wasiirada. Golaha wasiirada inaad shir guddoomisid maxaa keenay? Waxaa keenay danta aad leedahay iyo danta aad rabtid inay wasiirada ay ansixiyaan, hadhowna ma geysid, maxaa lahaye, baarlamaanka. Haddii kale aadaba geyninba in la ansixiyo aad rabtid inaad marisid, kaasoo ah sidii qof iyo cod loo suubi lahaa, kaasoo ah sidii dadka loo afduubi lahaa, kaasoo ah xisbiyada si loo kala tuuri lahaa, kaasoo ah in laba xisbi la sameeyo. Fikirkii aad maalintii hore baarlamaanka aad geysay ee siyaasiyiinta ka qayliyeen, waan ognahay inaad dabada ka wadid ood weli ka tanasulin. Ood baarlamaanka geysay oo baarlamaanka waxay laga yidhi aad og tahay, laakiin weli dabadaa ka wadaa. Second, waxaa la rabaa, Xasanow, waxaa soo waday waddankan hal sano iyo bar ayaad madaxweyne ka soo ahayd, waxaa ku hartay 2 sano iyo bar. Aniga fikradeyda waxay ku jirtaa, waxaan ku dhihi lahaa, maadaama sanad iyo bar kaa tegey oo kaaga tegey, waxaan la dagaalamayay Al-Shabaab. Waxaan filayaa wixii hadda kasii bilowda Al-Shabaab aan la dagaalamayay inay meelbeeli doonto. Waxaa lagu qaataa in 2 sano iyo bar barkaan 2da sano la jiro waxaad ku dhistaa dowlad taya leh oo dowladdii kula hogaamiso. Aad iska ilowdid adiga kaligaa inaad waddankan aad madaxweyne ka naqatid, aad wasiiradii ka naqatid, aad ra-iisul wasaare ka naqatid, aad ka naqatid bientoni, aad ka naqatid golaha shacabka, aad ka naqatid aqalka sare, wixii oo dhan aad adigu gacanta ku wada qaadatid. Wax laga fiican yahay inay tahaan filayaa. Adigana meel ku tegi maysid, dadkanne waa macnaa waa ku dhibaatoonayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, fikirkan aad aaminsan tahay oo rabtid inaad wax ku boobtid inuu shaqay doonto umaleynahay. Waxaa kaloon ognahay adiga iyo maamul goboleedyada inaad heshiis ahayn. Waxaa tiri 2 sana ku darsada, 2024ta idinka wada dhammaane. Maalin horaataad raga buuqay, heshiis la gashay Koonfur Galbeed, waxay ahayd inay hadda ay ka dhammaato oo doorasha Janaayo la aado. Waataa diiday oo tiray ninkan ha loo dhaafo. Marka Qoorqoor naftirkiisa geesu u biraysan yahay, Lafta Gareen geesu u biraysan yahay, ninka la leeyahay Axmed Madoobe asina geesu u biraysan yahay, ninkii kalena waaba hadda waaba tan laysku taagan yahay. Indhahaada iyo dhagahaada ku maqlaysid, indhahaadana aad ku arkaysid. Puntland maalin horaata shiray qabsadeen, waxay u dhaqmayaan sida dowlad oo kale. Dowladdayna wixii laga rabay inay ku dhaqanto ayaga ku dhaqmayaan. Maamulay leeyihiin, habay leeyihiin. Janaayo 8deeda ma dhaafi karto doorashada ayaa la taagan yahay. Sidii Koonfur Galbeed oo kale ma farageli kartid. Meelaha aad farageli kartid waxaa waa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo meesha leeyahay Galmudug. Saddexdaasaa farageli kartaa bes. Labadan kale horta meel aad farageli kartid ma aha. Marka Xasanow, waqti aan dheereen waa kaa hor imaanaya. Waxaa la qaataa in aad dowlad cusub aad dhistid, nidaam cusub aad samaysid, meeshay rabtaa kula aado. Maamul goboleedyadan La xakameeyo waddankan. Intii maamul goboleedyada ay noocaan yihiin, Soomaaliya weligeed nabad naqamayso, weligeed dowlad naqamayso, weligood wax mau dhismayaan. Barkee wixii dhan wax isku jaamce waaye. Waa kaa kare la'nahay in maamul aad u samaysid gobolka Banaadir si looga gaashaanto problemkan dhibka badan oo hore iyo gadaal meel loo wada la la'yahay. Haddii Banaadir loo sameeyo maamul, wax kasta waa toosayaan. Waxay ku toosayaan wax waaye, meesha kaliya oo nin kasta oo rabo inuu boobo, nin kasto in laga masruufo oo rabo, nin kasta oo guryaha ka dhisanayo waa gobolka Banaadir. Marka Xasanow, adigana ha dhibaatahaas ku abuurin, ummaddan dhibaatada haysatana ha ku haynin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad raadisid hab oo lagu kala miirmi karo, adigana aad u noqotid nin laga dhaxlo dowlad wanaagsan oo ummaddan markaad ka tegaysid ninkaad u dhiibaysidna meel oo kasii wada ay leedahay. Laakiin haddii 2da sano iyo barka siday hadda tahay kaaga dhammaato, halkee la aadi rabaa? Halkee la aadi rabaa? Waxaa kaloo jiro oo dhib keeni doono, haddaan kuu sheegaa, aniga raalliaan ka ahay in Khaatumo maamul goboleed la siiyo, ay naqato, ay macnaa maamul jiro ay naqato. Raalliaan ka ahay, ma diidani. Laakiin meesha waxaa ka baxay miisaankii. Haddii kale waxaan leeyahay meesha Hirshabeelle oo ay kaga darsan tahay, maxaa la dhahay, Hiiraan. Hiiraan waa gobol weyn oo weligiis hore u jiray, aan la qaybinin. Gobolkaas laba ha laga dhigo, ha loo sameeyo asaga iyo waxaa maamulo ha laga dhigo, asaga iyo maxaa la dhahay maamul ha laga dhigo. Shabeellaha Dhexane sideeda maamulkeeda ha u wadato, maamul gobol dhexeeda ha ahaato. Markee shacabka degana waa tiro badan yihiin, degmayaal badanna waa leedahay. Haddaba hal iyo baraa jirto, wax sharci lagu dhisay ewelba ma jiraan. Sida la rabaa la yeeli karaa, dadkana siday ayaga rabaan waa isu raaci karaan. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Xasan, waxaa laga rabaa intay meeshaan meel xun kula fadhiisanin in aad arrintan aad meel saartid. Midda kaloo raba inaan kuu sheego waxa waaye, waxaa la yidhi haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, Xasanow, waxaad shalay ka qaylinaysa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu haystay, aan anaga naftarkeena ku haysanay, oo ahayd in dadkii xornimada laga qaaday ee raboorada inay ka duulaan loo diiday, inay magaalo kala tagaan loo diiday. Haddii shaqadaad adi shalay ka qaylinaysid aad maanta samaynaysid, maxaa isu aragtaa, Xasan Shiikow? Maxaa isu aragtaa inaad tahay balaag? Shalay si wanaagsan u hadle, si aad iyo aad u wanaagsan u hadle. Xaqo wuxuu u leeyahay Koonfur Galbeed inuu tago. Waa nin shaksi ah, keligiis waaye. Dad qore ma wato, ciidan ma wato. Nin meed la socdo oo rabo inuu meeshaas tago oo nin walaalkiisa inuu soo duugto rabo ma la keeni karo. Aad adiga raalli ka tahay madaxweyne waddankan adaa ka ee dastuurka wax kasta oo fasaxay oo shalay aad ku doodaysay aad maanta adiga ku cayaaraysaa. Shalito waxaad dhehaysay waa la bannaan bixi karaa, adigaa diidaysa maanta. Shalay waxaad dhehaysay dadka askarta qasba jidka xoog ku mara, adiga nin Macallin Mahdi la yihahdaa keentay oo dadka xirxirinayo oo xataa iskuulladii ilmaha ay dhiganayeen ku duminaya keentay. Marka waxaa laga rabaa waxaad shalay ka qaylinaysay ummaddan inaad ka dhaaftid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan dabcan waad ka warqabtaanoo wax laisugu kin yeeray dhacdo ka dhacday maanta airportka Aadan Cadde International Airport ayaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago. Ugu horreyn waxaan rabaa wixii dhacay inaan sheego, kadibna wixii ay ila tahay inaan ku daro. Haddaan ku hormaro, Allah u naxariisto ninaan walaalanahay oo ina adeerkay ah, magaciisana uu yahay Maxamed Xasan Yuusuf Maadlaamey, oo nin ganacsado caan oo la yaqaan oo reer Baydhabo ah oo da'da 70-ka dadka jira ah, ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, isagoo muddo 4 maalmood oo ku jiray. Sababta geeridiisa keentayna tii Alle ka sokow shil baabuur oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayay ahayd. Afartaa maalmood waxaanu ku dul taagnayn isagoo kooma ku jira isbitaalka Digfeer. Shalay ahayd maalintii adduunyada ugu dambeysay. Ilaa xalay waxaanu ku mashquulsanayn sidii loogu qaadi lahaa magaalada Baydhabo, oo runtii ehelkii muddadaa 70-ka sano ee uu noolaa magaaladuu ku noolaa uu ku dhashay, wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo dadkii Soomaaliyeed oo saaxiibada la ahaa ay ku nool yihiin, ayaa la go'aansaday in aaskiisa uu ka dhaco. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa sidii meydka lagu gaarsiin lahaa gurigii Ilaahay ugu talagalay ee qabrigiisa magaalada Baydhabo. Nasiib darro, saaka markaanu soo galnay eeraboorka Aadan Cadde, oo runtii diyaaraddii markii hore charterka ahayd oo aan kiraysanay delay ku dhacay darteed, ayaa muddo 2 saacadood aan dib u dhacnay. Meydkii aanu airportka keennay. Muddadaa labada saacadooda waxaa lagu diyaariyey diyaarad kale oo passenger wadda. Diyaaraddaas ayaanu ka helnay kuraas gaaraysa 16 kursi, oo intii ehelka ahayd iyo meydkii iyo anigii iyo nin kaloo oday aho Sheekh Aadan Mukhtaar la yidhaahdo ayaanu diyaaraddii kornay. Meydkan waa la saaray. Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho, ayaa waxaa ii yimid sarkaal booliiska ah oo igu yidhi: "Adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, qaybta airportka qaabilsan, in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay waddo uu ka mid yahay Xildhibaan Balaag, inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso." Anigoo fadhigayga fadhiya ayaa waxaan u yeeray qoladii diyaaradda qaabilsanayd. Waxaan ku idhi: "Yaa amarkaa idin siiyey? Magaciisa ma ii sheegi kartaan?" Waxay igu yidhaahdeen haa. Kadib waxay ii sheegeen nin Yacquub la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo airportka mas-uul uga ah. Meeshii anoo fadhiyaan isla Baydhabo wacay. "Ninkaa ma jiraan?" idhi. "Waa jiraa," la igu yidhi. Waxaan go'aansaday meydka inta diyaaradda ee delay kale samayn lahayd, meydna Ilaahay diintiisa uu ku sheegay in la dedejiyo, waxaan go'aansaday inaan diyaaradda ka haro. Warka aad maqasheen sidaasuu u dhacay. Haddii wixii dhacay aan intaa dhigo, waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed ee reer Baydhabo oo ay ugu horeeyaan ehelkii Maxamed Xasan Yuusuf, wixii uu dhalay iyo intii la dhalatay iyo dadka Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ah, inaan uga tacsiyeeyo geerida ku timid Maxamed. Ka qaybgalkii aan rabay inaan aaskaa kala qayb galo oo aan janaasadiisa wax ku dukado na, waxaan rabaa inaan idhaahdo nasiib darradaasaa dhacday. Waa idinka raali gelinayaa. Waxaan anigu aan sameeyey ma ahayn. Waxaan diyaar u ahaa ninkaa odayga aan ehelka nahay inaan jinaasadiisa ka qayb galo sida diintu ayna fartay, qabrigiisna dul tago. Waxaa intaa dheer, safar kaloo aan Baydhabo ugu socday ma jirin. Diyaaraddan berri ku soo bixi lahaa tigidkeeda waan haystaa, oo aniga iyo ninka odayga oo ila socday waxaan ku idhi: "Diyaaradda berri ha naloo gooyo." Isla xalayaan tigidkeeda goostay, berriyaan inta ballan ku leeyahay. Horta waxaa dhacay waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan aragtidayda ku daro ficilada noocaan ah ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobol ka mid ah. Anigoo xildhibaan qaran ah, runtii ay dadkayga ay doorteen, oo weliba aan rabo inaan si cad u idhaahdo waxaan ahay xildhibaanka keliya ee dadkiisa doorteen oo Baydhabo laga soo doortay oo loo codeeyey oo lala tartamaan ah. Anigoo xildhibaan noocaas ah, in aan walaalkay meydkiisa aan Baydhabo geen waayo, Mas-uuliyaddaas cidda iska lahan raba inaan tilmaamo. Haddaan waxaan ku dhisannahay ay yihiin dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ahaa, madaxweynaha qarankan uu yahay madaxweynihii u xilsaarnaa ilaalinta dastuurka, xurriyadda bini aadanka ama xurriyadda muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka waxa uu siiyeyna la og yahay. Mas-uuliyaddaas cidda ay qusaysaan rabaa inaan la hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, waxaan kugu dooranay oon kuugu codaynay inaad dastuurka ilaalisid. Arrinta Baydhabo ka socota, dastuurka waxa uu ku farayo inaad ka qaadataan kuu soo jeedinaya, number one. Lambarka labaad, barlamaanka Soomaaliyeed oo aan xubinta ka ahay iyo guddoomiyihiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ficilada noocaan ah iyo hay-adaha dowladda oo weliba hay-adihii amniga oo samaynaya in shaqadooda dib u eegis lagu sameeyaan codsanaya. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mari doonaa dastuurkii heerhoosaadka waxa uu ka qabo haddii arrimahan oo crisiska ay dalka gudihiisa ka jiraan. Wuxuu heer hoosaadka nafarayaa xildhibaano tiradooda ay heer hoosaadka caddeeyey inay barlamaanka u yeeri karaan, fasaxiisana la joojin karo. Waxaan mari doonaa procedurekaas, in barlamaanka dib loo furana waa codsan doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago, haddii anaa idhi ay shaqaynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, tan waxaa adiga lagu soo mariyey waad og tahay. Maanta waa wixii adiga lagugu samaynayey oo diyaaradaha lagaa reebayey oo aadan taheesiyada tegi karin oo meelihii dhibaatada ka dhacday oo Beledweyne iyo la mid ahayd lagaa reebayey, adoo isbeddelkaas ku yimid oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka, madaxweynihii qaranka ah, in xildhibaanadii Jamhuuriyadda ay ku dhacdo aadaan uga xumaa, aad iyo aadaan uga xumaa. Madaxweyne, intaa ka badan ma rabo inaan ku idhaahdo. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa hawsha aad ku jirtid oo dib u xoraynta ugu horrayso inaad ku guulaysatid. Ha yeeshee haddaadan dastuurka ilaalin ma guulaysan doontid. Intaas madaxweynaha rabaa inaan idhaahdo. Saaxiibayaalka saxaafadda, waxaa dhacaya waad arkaysaan. Ilaahay idinkii nama niyad jebin doonto. Keligii taliye haddaan u dulqaadanaynana dalka maanta heerkan ma gaari lahayn. Maamulka wakhtigiisa dhammaaday ee Baydhabo ka jira waxa uu samaynaya ama horey u soo sameeyey, waxaan is leeyahay waxaan ku sifayn karaa neefka markii la gowraco markuu ugu dhibaatada badan yahay oo qofka u dhow uu haraantida kala daalo, waa xilligaas oo kale. Neef gowracangeeda kama waabto waay. Haddii shuruucdii uu ku dhisnaa oo weliba ka dhammaatay, mandatekeeda dhammaaday, oo heshiis siyaasadeed ku joogo, dhaqankiisana uu kan yahay, waxaan ka war sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dastuurka waxa uu ka qabo. Waxaa intaa ii dheer, reer Koonfur Galbeed, Soomaalida waxay ula jeedda ma aqaana, reer Burcaa yidhi baa la iigu yidhi, Habar Jecla Muuse waa kay. Baydhabo waxaa ka socda waa kuwaas reer Koonfur Galbeedo. Waad aragtaan ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahayd, not only Cabdulaahi Balaag ama koo kale oo xildhibaan ah. Waxaa xusuus mudan in waxaan ugu socday ay tahay aas, in waxaan ugu socday ay tahay geeri dhacday inaan qabriga gaarsiiyo qof muwaadin oo aan ehelna. Waxaa ka dambeeya ee laga sugaya Baydhabo aniga ma garanayo. Waxaan is leeyahay inaan intaas ku soo aruuriyo. Baydhabo waxaa laga yeelayo dastuurkan mari doonnaa, waxa dastuurka noo ogol yahan mari doonnaa. Haddii dastuurku uu shaqayn waayena, dal dastuur ka shaqayn waayo hore noo soo maray. Waad mahadsan tihiin.